Naagahayna qabin iyo naagahana niman aana qabin inay la socdaan, taataabtaan, laysla duuduubo, ubaxyo laysku dhiibo, baabuur laysla saarnaado, kursi laysla fadho, raali baa ka tihiin. Ayku isqabin weliba aftooda idintamay dhihin waa isqabnaa, soo ma? Raali baa ku tihiin, jeceel la jijiloo la istaabto oo haa waa u sacabtumaysin. Laakiin style oo ninteeda mehersatay oo hal mar qalad soo tala dhex tala waa fura yiri, haddana naagteeda waa ku noqda yiri, waa daba socotiin. Nacalada idin dhasha wase horaariyu edab yaashta, edab, edab ma qabtiin yaa, edab yaashta oo caddeyn idinku filneed inuu walaalteed meheriyey maalin caddee. Ilma sinaa wadatiin dhammaantiin, ma fahmaysiin? Anigaa mastiinimaday u aragteen iyo wiilkaan mastiinta aad daba dhigateen. Soomaalidu qoftee isha ta aragtee daba dhigataan, laakiin dadka tale runta uma sheegaan oo isqabin oo ma aragtay xaaraanta iskula joogo. Midtaan jabra la dhahaa iyo maaragta waxaan dhan naagaan xumo caanta ee media ku wada jiro dhan, waraa ninayna qabin bay u tala ticiyaan, soo moodid ee la socdaan oo gacmaha ka haysto mana qabo, ma fahmaysaa? Ay fareennimo kula noolyihin. Waraa inaan wax badan sheegaa rabaa walaa caawa cidaa weji taleeha mala qaarkood friends ay leeyihiin, laakiin runtaa sheegayaa dee inaa aniga la tiriya leecaayo. Anoo weliba ninkayga meher xalaal igu guursaday mar maarata hal mar le shaydaan soo tala dhex talo i furay. Dee saddexda dalaaqana saddex dalaaqa loo baneeyay. Ninta naagtiis hadduu furo dee wuu soo noqson karaa. Meher baaban dhex marabane isa xalaala isku noqon karnaaba, laakiin dadaana weligood ismehersan oo la ogyahay bayna isqabin baa isla jooga mar walbo. Waa u sacabtuntiin, fiidiyoyaday soo dhigaan, isla soo duubaan, like baa u saaraysiin, waa taageeraysiin. Haa, jabrata jabraa leedihiin, hebelo heblaaya heblaa leedihiin, waa taageeraysiin naagaha ay nimanta. Laakiin aniga oo istaahila iyo ninkaan mastiinta ay rashtarlaye shalay xalaal isku guursanay ee maantana isku noqonay wada nool, nolosheena idin dhibayso. Dee taasna waa qalad, wax fiican maaha. Wallaahi bilaatala waa qalad, wax wanaagsan ma ahan. Dee haa, waa inaa xaqa soortiin. Annaga Soomaaliya jooga muu qabin dee, muuna rabin dee. Intay Switzerland u tagtay hotel la seexatay, iyadaaba soo duubtay oo gacanteeda isku soo qarxisay ayadoo busta joogto, asna uu dhinaca ta fadhiya. Yaa u baneeyey? Ajnabiyaba tala yihiin ina nin ajnabi oo qabin qolta ee la tasho, busta ay isku dado uu agtiisa bustadii kula jiro. Dee waa qalad, Soomaalina way wada aragtay. Miyaa ku cayseen? Miyaa ku dhaleecayseen hal mar? Anigii marta nin i mehersaday ee xalaal igu guursaday, waay ay maalin walba ii daba taagantihiin? Waay sabab? Waay nacalaa idin dhale? Waay sabab? Xaniyo baktiga taleefonka muuna dhex baxa dhiloo dhinteen. Walaahi bilaahi talaa, dadka in la iska dhiciyo maahane edeb maba yeelanayaanba. Ummadan in la iska dhiciyo maahane edeb maba yeelanayaan. Walaahi bilaahi talaa, way problem waay sabab jiidaya dadka maarata fareen iskula joojoodaba waa taageertiin. Aniga iga dhamaada, ote iga dhamaada, ani iga dhamaada, iga dhamaada. Dadku waa u socodtuntiine, ninaana qabin, naagaan isqabin, meesha isku guursadeenaa rabnaa. Dadkan fareennimo iskula joojooda, fiidiyooda isla soo duuduuba ee Soomaalida ah ee media ku jira caanta eh, meesha isku mehersadeen. Aniga rashta markhaati baa haysanaa, meeshaa shalay isku mehersanay, ma fahmaysiin? Walaaltay aabahee dhalaa markhaati oo familteyga markhaati ah soo fadhiisina. Laakiin dadkan isla joojoodo iyo jabrahan meesha gabdhaha xabadka uga jiifa iyo beelada xunta ay Xamar joogtay, mursadada uu ku wadwatay iyo naago badanoo xabadka uga jiifa iyo meeshuu ku qaba hanoo soo cadeeya. Jabra uu ku haystay naagaha badan oo fareen uu ku haystay oo ma aragtay saaxiibtinimada ula ahaa, waa qalad weeyaan. Gacanta ku haysta dee ma cid baa ku caysa shalay? Naagahan waryaa ma qabtidi, maxaa ayaa kuu baneeyay? Ma cid baa tiri? Waa loo sacabtumaya. Aniga xataa waa aamusnaa weligay ma afaarihiisa talay, waayo oo ani ninteyga afaarihiisa usoo tala. Ninteena waabis ani rashta waaba ismeersanayba shalay. Maxaa qaldan? Nin iyo naagna weligeeda intay isfuraan isku noqon jireen, maxaa qaldan? Dee diin baa isku mehersana dee shalay, ilaa haddana naawow i qabaanaa idin dhaha, asna uu idin dhahaa. Dee shalay markuu imehersanaya dee dad xataa dhahaya artaa meherkooda xataa buurtooda waa isguursanayaba leeyihiinba. Shala been bay ahayd ninkii style iyo ayada dad dhahaya baa artaa. Markhaati baa haystaane inuu iguursaday shalay. Laakiin aniga naag iyo nin iga xaaraane fareen gacanta igama haystaane, sida dadaa odow media ku jiray aniga caynaayo. Edab yeeshta, okay, edab yeeshta, iga dhamaadaani, okay, iga dhamaado. Uf, maxaa qaldan? Waraa aniga ninkan herti cadoo duhur cad baa u teestay familkeyga, markhaatiyaan haystaa, walaalkay London jooga igu meheriyey iyo familkeyga. Laakiin adiga adoo ninaan ku qabin iyo ninow adigana naagaana qabin baad maalin walba gacanta haysataa.
Markaasaa friend video iskula soo duubaysiin, laabtaa la istilina, baby, xubbi, qalbi aa laysku qoraa, muddaa laysla soconaa, kadib waa la talaharaa. Diintu miyay banays nintaa ajnabi inaa muddo oo ku taataabto ama naagtaa ajnabi inaa muddo taataataabato, kadib aa friend isla noqotiin, jeceyl isla jishiin oo video dadka usoo duuduubtiin, hoosta waxaa ka sameynaysiin Ilaahay baa og. Haddaa private public si public video iskula soo duubaysiin, dee martii oo kaamirada idinta sii jeedan, dee waxaa rabtiin inaad sameynaysiin sidii dad isqabaa u dhaqmaysiin. Haddana maarata wax yar kadibna waa tala tegaysiin. Hadda dadkan media ku jira fareen fareen bay noqdaan, haddana way tala haraan. Dadkii ayagoo laisku ogyahay oo jaceyl beenay la jiraayo waa la tala haraa. Haddana dadkii reer tamatin waxay leeyihin wixii madaraamay ahayd bay leeyihiin. Marka dadkaasaa anaga naga daran, aniga rashta oo joogo annaga dee familkeeni, asaga familkiisii familkeeni baaba noogahay shalay oo meher xalaalaan guursanaba. Haddaa xataa xaaraantaa sheegaysiina iskula joogno, dee meher baa ku horreeyay. Haddana xaaraan maba iskula joogno, dad isqabaana naaw waaba isqabnaa, anaaba ku dhahay, asna wuu la taagan yahay, familkeydina way ogyihiin. Haddoo i furan dee dalaaqadu waa saddex dalaaqo, ma fahmaysaa? Oo naagtu si fudud dee nintu ugama furnaato, ma fahmaysaa? Ha, yacni xataa wallaahi nintuu xanaaqsan dalaaqa ma dhacda munido iyo naagtuu xanaaqsan. Ha, dalaaqooyinta xataa Ilaahay uu naxariis badan yahay. Saddex dalaaqa Ilaahay muxuu dalaaqooyinta uga dhigay? Furintu ma agtiin inay dhadheelna iga taa moodiin idinta. Ha, Ilaahay saddex dalaaqa muxuu usoo dejiyey? Ha, dhedheel maaha. Xataa dadtuu xanaaqsan isma furaan, nintuu xanaaqsan iyo naagtuu xanaaqsan furitaanku waa in badan in laga fitiraa. Ilaahay wuxuu u adkeeyaa meesha ku jiro, ma fahantay? Annaga dad shalay meher buur xalaal isku mehersanaana inad markastana maba isku wasi tarnaba, saaniyad ama macsiyad iskuma wasi tarno. Xalaala naaw naaw, xataa wallahi xalaala isku nah. Laakiin dadkan xaaraanta quudanayo ee waxaan ku macsulooshinka ee fareennimada iskula joogo ee istaataabanayo ee isla saxan baa aniga la yaabay, annaga nacaynayo. Dhilo habar xumoo dhilo eh oo nimanta hoteelada kula seexan jirto, bustada la tiri jirta, iyo nin xumoo baastir oo dhilayahoo naagaha maaragta Xamar kula tumi jiro, mid walbaba la saaxiibi jiro, xabadka ku seexsan jira, waa annaga wax naga sheega, naaguuna qabin, iyo naaga hoteelada maaragta bustada nimanta la tiri jirta. Waxaas dee waa qalad, waa qalad waxaas. Diintuna ma banaana dee qof saaniya inuu ani ninaa meersado oo igu caayo yah, dee diintu ma qabto, waa qalad dee, waxaas waa qalad walaa. Marta idab hala yeeshtaan dhihi lahaa. Dadkan fareenta iskula jooda waxaa laga qabto. Ha, dadkan media ku jira caanta eh ee fareen fareenta iskula jooda, isku tagtagee, bustaha isla tale, faraanta isku dilinaya, intuu shaqo kuma lihid. Muhiimadu waa la joogayaa. Anaana jajaftay asoo maaragta dhicisa oo mardhow qaliinka soo baxay oo toomantu maaragta sawiradiisa oo martaa isbaranayna haayaaha iyo martaa isguursan oo isku cusbeen oo bartaas toomanta leh oo fool xun oo dhicisa oo qalin yar oo isku dhex dhacsan oo maaragtay iska dhaaf in loo hawoodoo la damcee meeshaas ista yaala. Anagaa jajaftay, anuu istaahila caan baan ka dhigtay, miidiyahan teensaday, waan jajaftay maaragta, gurigii baan ta bedelay uu ku seexanay, asaga dhan baa bedelay, dhartiisaan bedelay, jirtiisaan bedelay, nafaqadeedii baan ku shubay, nin baan ka soo saaray. Nacaladiidin dhasha wase iga dhamaada, nacallaa idin dhalay. Martaa quruxsadaa igu haysatiin miya aabihii wase? Qurbaha iyo afarta niman waa buuxaana, raadsada. Ragga Soomaalida mayna dhammaan, way buuxaan, raadsada. Haa, idab ma qabtiin, idabtaa idinta dhunsane, nacallaa idin dhalay. Odaya habraya xumoo baastiriinta eh oo raqiista eh, idintaan raqiisa aniga dhiitahay ugu ticinina. Maanta suuqaan isku raacnay, maanta markaa suuqa isku raacnay rashta naa habro badan baa maaragtay saas u fiifiiraya. Ciilaaba i qabtaba ani, wallaahi, wallaahi ciilaa i qabtay. Habro badan, niman badan, nimantanaa meesha taataagan ma fiirinayaan oo stabro Soomaaliya rashta bas saas u fiirayaan. Indhaha Allaha tiridiye, nacalada nacalad u dhashay. Maxaa ka fiiraysiin ninta? Waay aa u fiirinaysiin? Waay aa u fiiraysiin? Nacallaa idin dhalay, aabihiini shubada idin dhashay wase. Waay aa u fiirinaysiin? Sabab aa u fiirinaysiin? Sabab aa u fiirinaynaya? Sabab waay, sabab aad u fiirinaysaa? Sabab aad u fiirinaysaa? Sababta u fiirinayso waa maxay? Ha, sababta aad u fiirinayso waa maxay? Sababta aad ninka u fiirinayso waa maxay? Naya, dhilada idin dhasha wase, nacalada idin dhasha. Tan anaa jajafta, anaa leh, anaa leh. Naagtaan ku arto Oo Snapta mar dambana haddaa Snapta tasoo wacdiin, naagta Snapta tasoo wacda Rashta ama mar dambe anoo la socda saas u fiiriso, bartaas baa uga dhigaa. Wallaahi isinka Ilaahay, bartaasaa uga dhigaa, bartaas aantay qabanaya. Nacaladeeda dhasha wase, habraya xumoo, naasaa dhaco, raqiistaahoo nacalada nacalaa idin dhale. Saaniyad, saaniyad, saaniyadiina wasa idintaa. Martaan Rashta jidta la maraa saas u fiiraa baan la hadlayaa. Iyo naagahan xumoo tomatiga soo qorqorayo maanta dhan, cay aflagaada ii soo qorayo oo jalas naga ah, oo martaa maarata aniga asoo isla joognaba wax xun soo qorayo, inay nugu farxaan maahane aflagaadada soo qorayo, jalasta naga eh baan la hadlayaa. Nacalaa idin dhalay, nacaladeedin dhasha wase. Naayaada aniga ninta dee maaragtay anaa ista leh, adiga ma lihid. Otey, anaa leh, adi ma lihid. Rashta idinka ma lihidin, anaa ista leh. Haa, habartaan ku artana bartaasaan ka qabanaya. Wallahi idintara idinta badatee, nacalada idin dhasha wase. Maxaa qaldan? Hay, nima waa buuxaa, raadsada. Nacalaa idin dhale, baktiga baktigu dhale, raadsada. Nima waa buuxaane, aabihin wase, raadsada nimanta, nimanta raadsada. Nin waa buuxaa, jib waa walaa, raadso. Ha, maxaa ka fiirinaya ninta? Maxaa ka fiirinaya? Anaaba jajaftay, anaa ista leh. Adi maa leh? Adi maale mas anaa leh? Waay, maxaa u fiirinaya ninta? Walaal, nin waa buuxaa, raadso. Haddaad Jarmal joogto, nin waa buuxaa, raadso. Naagahan oo dhiloodhintaa oo caynayo, qaxbayooyinta oo ninkay rabo Snaptay ta xiijiyeen si usoo wacaayeen. Idintama qabanayo dee, mana iga qabanayo. Rashta mar walba waa artaa telefonkiisa, waa inordareeyaa, waa jeetimaa. Mar walba telefonkiisa waa jeetimaa. Waa soo wacdiin, Snaptaad soo wacdiin. Nacallaa idin dhale, idinma rabiyo dee, idintamana qabanayo. Hadaalina, raqiis baa tihiin. Mayadoo inuu xaaraan idinku wasaarabteen, idinmaba qabye. Seenayaa ninaan ku qabin usoo wici kartaa? Naaya, adaa saaniyadee dhiladii ku dhasha wase. Anaa saaniyadii wacaay naaya, ada naayaada idintaa saaniyada, because nin aad nin oo hadal iyo wicitaan idiin soo bilaabin, idin qabin, see usoo wici kartiin? Sabab Snaptad waa idinta tusi taraa telefonkiisa. Sabab waxaasoo dhan oo dumara baa soo wactamaya. Sabab weliba kuwa Soomaaliya joogaa u badan iyo kuwa Yurub jooga. Sabab why, what, maxaa usoo wacaysaa? Sabab ii sheeg. Sababta waa inaad ii sheegtaa walaa. Sababtaad usoo wacaysa ii sheeg. Adi maxaa usoo wacaysaana? Way aa usoo wacee ya way aad usoo wacee? Wallaahi bilaah talaa qusum bilaah sactumsiin aad dabada u dhaqdii naayaada iyo niman iyo naaga miidiyaha waxaa jooga. Magacahooda inaa sheega ma rabee. Fareennimo iskula socda naayaada oo fiidiyooyin isla soo dudubo, 90-kii gacmaha is haysto. Nacallaa idin dhalee. Inaad sheega magacooda ma rabo. Noo fahmaysiin? Dadaan isqabin oo miidiyaha caan waxaa waye u badan isla joojoodee, gacmaha iska haystee, views isku raadsadee, isla joodo, fareen isle. Dadkaas miyay isqabaan? Yaa u baneeyey inay gacmaha isqabsadaan? Yaa u baneeyey? Midka xuntaa oo Jabra la dhahaa oo Majeerteenta sheeganayo, markuuna leeyahay Style iyo Rashta mis qabaan, markuu dhahayo codkiisa laysoo duubee, asaga markuu dibadha uu meeqanaag uuna qabin uu ku dhadhayahay, meeqanaag uuna qabin uu ku dhadhayahay, uu guri la joojoogo, uu la niitinayo, meeqanaag magacahooda inaa sheega ma rabo. Noo sheerawad waa saddex dumara, magacooda inaa sheega ma rabo. Waryaa, yaa kuu baneeyey adi naagahaas? Miyaa qabtay? Mixaastaada miyay ahaayeen? Yaa kuu baneeyey? Annagaa faarehena soo taraysaa bastriyo. Yaa kuu baneeyey? Cid walba waa la ogyahay waxay taraan. Soomaalina way ku sactumaysa, fahmaysaa? Yah, habi martay xabadtaada ku jiiftay, yaa kuu baneeyey? Waryaa, beela maafiya midda laay mursadada martaa gacanta haysatay aada la sosocotay, yaa kuu baneeyey adi qaxbadii? Waraa, runtaa sheegaya, runta. Soomaalidana mitaadu mudaharaada waa lagu taageeraya. Runtaa idiin sheegaya, runta. Habartan xuntahay ee caynaysa farta xaajildhaha, iyada martay bislo u tagaysay oo bislo muu qabine ee bustada la dilaysay, yaa u baneeyey? Oo maaragtay oo ubaxa ka qaadanaysay, laabtiisa dalaq dhehaysa, fiidiyoodu waa hayaa. Markuu ubaxa u taagay, yaa u baneeyey? Miyuu qabiye? Soomaaliya runtaas u sheegno no. Nacaladeedin dhasha wasee, style basaa taagatiin, aabihiina wasee. Runtaa la isku sheego. Ma isqabaan dadkan oo tacmaha is haysta 90-kii oo fareen ku jooga media? Miyay isqabaan? Waa daawatiin, waa taageertiin. Waayo aniga iyo Rashta nooga mudaharaadaysin, weliba annagoo markhaati ta ahadaan inaa ismeersano oo isguursanay. Haddii naagi la furose weligeed, hadduu ninta dalaaqaa ii taalo uu dhaho, waa laga dhacaa, uu naagtiisa ku noqdo.
Laakiin dadka maaragtay miidiyaha fareen ku joodo ee tacmaha is haysto, ayagoo isqabin, isdhuqdhuqayo, laabta iska gelinayo, ubax isku dhiibayo, miidiyaha isku tala tacsaa, ismana qabaan. Diintana ma banayn dee ninaanu ku qabino ajnabi tahay inaa la soo socoto, diinta mayna bareen. Qof asagaba sina ku jiro xalaalba buurba, annaga buuraaba sameyn, aniga rashte maraanba isbuursanay, dadaana isbuursanooba fareen iskula joodaba annaga nacayhahay. Waxaas waa qalad, qalad weeyaan, waa qalad. Runtaana niila sheegaya.